Halkan waa Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Caawa waxaa ka socda filim ay jilayaan dhalinyaro Soomaaliyeed, kaasi oo xambaarsan murugo, cabsi iyo qiiro, islamarkaana ka hadlaya ka ganacsiga jirka bini'aadamka, gaar ahaan qalliimo lagu samaynayo dhanka keliyaha ah. Waxaana uu ka hadlayaa qiso ka dhacday gudaha Soomaaliya.
Halkii keli 80,000 waa horta, labadii keli markii laisku daro 160,000 ay noqonaya. Waxaan ku heli karaa keliya qiimo hoose uu aad qaali u yahay.
Soo saarayaasha filimkan ee Asal Media iyo Masrax Production ayaa sheegay in filimkan uu yahay mid ka turjumaya dhaqanka Soomaalida, dhacdooyinka iyo xaalka waddankeenu uu ku sugan yahay.
Annaga marka arrintaas laga duulayo, waxaan go'aansanay in horta film production la bilaabo, dhaqankeena bulshada la baro, dadka maxaa la yidhahdaa caalamka diyaas baraha almost inta waddanka ku nool in lamid a dibadda ku nool ku dhawaad in la baro waddanka isbeddel ka imaaday. Waxaa jira carruur tiro badan oo dibadaha ku dhashay, in dhaqankii dib loo xasuusiyo. Ayadoo horta marka arrinkaas laga guuraayo, arrintaas laga duulayo, waxaa la sameeyey shirkadda Masrax Production. Masrax Production ujeedadana waxay tahay inay filmaan iyo wax ka turjuma dhaqankeena soo saarto.
Run ahaantii filimka Shabakadda waxa uu qayb ka filimka Shabakadda wuxuu noo magaciisii oo uu yahay filim ee diyaarisay shirkadda Asal. Waxaana filimkaasi ka shaqeeyey oo qeyb weyn ka qaatay kambaniga Masrax Production, oo aan ugu mahad celinayna dhammaan tiimkii ka shaqeeyey.
Qaar ka mid ah filimjilayaasha Soomaaliyeed ee dayarta ee doonaya inay ka soo muuqdaan filimaanta kala duwan ee dhowaan la jili doono iyo dhallinyarada qaarkood ee tiyaatarka u yimid si ay filimkan u daawadaan ayaa waxay sheegeen inay rajaynayaan filimkan inuu qayb ka qaato soo kabashada Soomaaliya ee dhanka fanka iyo jilidda aflaamta.
Wallahi horta markii ugu horeysa film soo saaro waaye nolosheeda. Insha Allah intaan yani waa kasii badin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wallahi dadku waxay u arki doonaan yani filmkii ugu horeeyey oo Soomaaliya oo action ah waaye. Filmkii ugu horeeyey Soomaaliya oo action oo soo baxay. Hadduu Ilaah ku idmaayo, insha Allah, yani filimkan iyo heerka hadda taagana heer kasii duwan inaan gaari doonaa filaya, insha Allah.
Runtii qaabkan oo filimka inta lasoo duubo oo saneemada la saaraa adduunka uu ka jiraa, lacagna waa lagu helaa. Laakiin Soomaaliya haddii aad film soo samayso, waxaa ku qasbantahay inaad YouTube ka soo gelisid, views aad ku raadsid. Waxaan jeclaa lahay tiimkan hadda waxay abuureen naqshadaas naqshad ka duwan. Waxay sameeyeen filimkii ay soo sameeyaan inay geliyeen application Nasiya, qofka halkaas ka gatay dheheen, sababtoo ah qofka hal abuurka wixii uu sameeyey waa inuu lacag ku helaa.
Filimkan oo tiyaatarka lagu soo bandhigay meeshii ku habbooneeda lagu soo bandhigay oo ahayd Tiyaatarka Qaranka. Tiyaatarka Qaranka micnaheeda waa Soomaali meel ay leedahay, waa meel Soomaaliya ka dhexayso, wixii Soomaali ee duubto, wixii Soomaali jisho meeshii lagu soo bandhigi lahaa meeshii ugu fiicneed waa. Marka tiimka Shabakadda oo duubay, Nasiya iyo Asal, waxaan leeyahay tallaabo fiicanay qaadeen. Waxay fureen buug cusub oo ah in dhiig la daadiyo, keliyaha la iskala baxo.
Wallaahi bilaa cawada dareenkeyga iyo farxaddeeda mala soo koobi karani. Waa filimkan 30 sano sugeena, cawada oo soo baxay. Maxaa ku daar war cawada intaa isku tuuraa iqaabay akhi oo aawo dadki.
Madax ay ka mid yihiin wasiirka dhallinyarada ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa sheegay in filimkan uu qayb ka yahay soo kabashada Soomaaliya, gaar ahaan fanka iyo aflaamta.
Sidoo kaleeto inaan u hambaliyeeyo tiimka ka soo shaqeeyey telefishinka iyo tiimka productionka Masraxa iyo dhammaantoodna siya abka runtii shaqadan weyn ee ay qabteen iyo hal abuurkan qiimaha badan inaan u hambaliyeeyo oo aan ugu hambaliyeeyo shaqada quruxda badan ee ay qabteen. Waxay runtii ka tarjumaysaa oo ay qayb ka tahay soo kabashada dalkeenna uu soo kabanayo. Waxay qayb ka tahay waxyaabo aada u qurux badan oo dalkeenna angal kasta ama dhinac kasta uu ka soo noolaanayo oo muujinaysa sidaan u soo kabanayno. Maanta waxaan fiirsanaynaa filimaantan quruxda badan ee waddankeenna.
Marka hore waxaan rabaa inaan aad aan u bogaadiyo bahda Asal Media iyo dhallinyarada runtii isku xilqaantay, waqtiga iyo juhdiga iyo qarashkaba gelisay filimkan ugu badan wacyigelinta bulsho in ay bulshada la wadaagaan, geliyeen qarash badan, geliyeen waqti badan. Bahda Asal iyo applicationkay haddana usii fikireen inay bulshada kusii gaarsiiyaan ee Nasiya, waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Ma ahan markii ugu horreysay tan iyo markii dib loo dhisay Tiyaatarka Qaranka in halkan filim lagu soo bandhigo, balse waxaa soo badanaya tirada aflaamta ah ee ka hadlaya dhacdooyinka Soomaaliya, dhaqanka iyo diinta Islaamka, kuwaasi oo la doonayo in lagu baraarujiyo dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo horey u daawan jiray aflaam kala duwan oo caalami ah oo ay ka mid yihiin kuwa ay jiraan filimjilayaasha Hollywood iyo Bollywood oo ah kuwa ugu caansan adduunyada. Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.